Haa, caaye xaa yeel anu caayila maaha bina adu caay kula tahay beri kastaa la yidhaaho kuwa ila dhashay dhahaano aniguna dhaha makan ila dhashaan ka jeclaa asugu kan ila dhashay maan ka jeclaa shuubaa dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Deko. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Farxiya Zona. Waa youtuberad runtii Muqdisho uga cadcad. Waxay ka hadashay dagaalka ka socda ama dagaalka u dhexeeya labada walaalo oo Ismaaciil Xaaji iyo Cumar Krish. Farxiya Zona kas mar alla markaa wax ka hadlaysid, laba waxaa ku bannaan. Markaa laba qofood oo isdagaalayaan aa ka hadlaysid, laba arrinaa ku bannaan. Labada arrin mid waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa, dhexdhexaad anoo kale dhexdhexaad waa inaad ka noqotaa. Midda kale ku bannaan waxa waaye labada garab inaad dhinac jirtid oo ama dhinacan aad jirto ama dhinacan aad jirto. Marka Farxiya dhinaca Ismaaciilay jirtaa. Aniga waa ogahay, adigana waa og tahay. Barnaamijkaasaan ku hayaa, soo dhawow.
Saliidda Aisha Oil, Aisha Oil waa saliid aad u fiican, tayadeeduna ay sareyso. Xaqiiqda markaan idiin sheego, saliidan one week aan aniga gabadheeda madaxeeda marinayay. Maanta maalinta sideedaad waaye, tinteedana waa ujeediin, maasha Allah, sida ay ka dhigtay. Waa saliid nafaqaysan, waxaa laga sameeyey waxyaabo herbal ah. Saliidan horena waa idinkugu sheegay, waxay tinta ka ilaalinaysaa jajabka, way bixinaysaa tinta, aaday u dheereynaysaa. Saliidda waxaad ka helaysaa waddanka Ingiriiska, waxaad kaloo ka helaysaa waddanka Maraykanka. Lambarada aad ka helaysiin shaashada ayay ku qoran yihiin. Soomaaliya, khaasatan Xamar, waxaad ka helaysaan burkeerka Faatiya oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaad kaloo ka helaysiin saliidan cid alle cidda u baahata anigoo Nima Axmed Eebe ah. Waad igala soo xiriiri kartiin YouTube-kayga. Qiimaheedana saliiddu ma badno. Marka cid alle cidda danaynaysa saliidda tinta sidaan ka dhigayso, waxaan leenahay nala soo xiriira saliidda Aisha.
Okay, waxaan rabaa inaan shout out u sameeyo channeladan hadda soo socda. Please booqo ha adigoo ka socda Blue Star Media. Okay, Cumar Oscar channel booqo oo waa wiil da'yar, runtii waxyaaba badan aa ku qoslay sida ku haya. Nimca Hebe Official runtii waa taqaanaa, triishada turjumaada filimaanta jisha ahey, hala booqdo ayadana. Sheeko Yar hala booqdo, Sheeko Yar hala booqdo, reaction wax walbaa ka dhargeysaa, just go there. Okay, midka ugu dambeeya waa Nadiif Qaran channel, hala booqdo, hala caawiyo. Okay, intaa waxaan kaga gudbayaa dadka aan rabnay inaan shout out u sameyno. Waxaa noo xigi doonaa Blue Star Media. Keliya ma ahan YouTube-kan, waxaynu leenahay Facebook. Haddii aad tahay ciyaar Facebook oo Facebook jecel, aniga hataa Facebookan jeclahay inaan video ka tataabado. Okay, Blue Star Media waa ujeedaa, ahey, nasoo booqo. Okay, intaasaan kaga gudbaynaa. Barnaamijkayga maanta waa Farxiya Zona oo labada saaxiibo, labada walaalo oo isu dhacay, hadda cadaawad ka dhexaysa, ay ka safatay Ismaaciil Xaaji. Annaga ma dhehayno waaya ugu safanaysaa, because qofka asiga ayaa isxukuma, annaga ma xukunno. Adiga hataa hadda idaawanayo, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaadan ijecleenin. Marka aniga ma dhehay ama commentiga adaa iisoo qoraysa, aniga ma ku dhihi kari waaya i caynaysaa. Xuraa tahay, taleefonka adaa le, anigan xuraa ahay. Laaya ku saara, loofa ku saara, anaa xur ah, adigana adaa xur ah. Marka intaas yar aan isku qadarino. Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, xur waxay u tahay qofkay rabta inay taageerto. Laakiin annaga comment waa bixin karnaa oo ah taageer, laakiin qofka kalena cay waxaa rabtid dheh, laakiin hooyo ha gaarsiinin. Sida uu sheegay CK, hooyadii way dhimatay oo dhahay. Marka ereygan ah shuubaa ku dhashay, maya, shuubaa ku dhashay, ha, shuubaa ku dhashay, erey fiican ma ahan. Erey oo hadda sanadkan coronaviruskan ama dhibkan hadda jiro imaado waayo, lama isticmaali jirin, meeshuu ka imaada ma ogi. CK hay saanaa ka hadashaa, kanaa ka hadashaa, intaa ka hadashaa, laakiin keliya shuubaa ku dhashay. Annaga wayno banaantahay. Marka inaan soo galno, waxaan kusoo gelaynaa shuubaa ku dhashay. Ereygaas aad dhahday wuxuu noo furayaa in aan soo galno, aan ka hadalno.
Laakiin uma soo gelayno Farxiyo maxaa u caynaysaa CK, muxuu ka haleeyey, saanaa tahay, kanaa tahay. No, waxaan usoo gelaynaa adiga hadda, adiga haddii ay dhici lahayd qof kale inuu ku dhaho ereygaan hadda adiga qofka aa ku dhehaysid, exactly booska hadda aan taagannahay lan taagnaan lahaynay. Ha dhihin gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hadhi saas la dhihi lahaa. Marka taasaa noogu kaliftay in aan ka hadalno ereygan shuwaa ku dhashay aan kusoo galnay qadka. Okay, horta runtii Ismaaciil Xaaji iyo Kin CK waa dad walaalo ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad hadda heshii kara. Runtii CK asigoo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka xeray YouTube-ka, asigoo $6,000 cunay, oo macnaa cunay waxaan ka wadaa oo wixii meesha ku jiray baxay ah, haddana shout out usii suubinay oo macnaha hala booqdo mataanaha waa ciyaarta oo jirta. Ismaaciil ayaa sheekada qaxiimahee, CK maba noo sheegi lahaynin. Marka runtii waxaan leeyahay dadkaa waa walaalo, dadkaa hadday macnaha heshiin karaan. Laakiin Farxiyo, adiga walaashay waxaa dhahday magacayga Farxiyo faraha igaga qaado. Farxiyo faraha ma laga qaadi karo, because Farxiyo magaca, because qofka magaca keligiis hadduu iska lahaan lahaa, alulti waxaa la isku bici lahaa bakeeri, silsilad, waxa magaca dhamaan lahaa. Marka laakiin adiga magacaaga diyaanadan uu ku daray, dhagaxaa la tuuray, adiga ha qaadanin, because dadka adaa isku soo jeedin karo. Dadka adiga maxaa la dhahaa, ii sheeg, in lagaa wado iyo in lagaa wadin. Because Farxiyo kumanaan Farxiyaa la dhahaa, Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska, Farxiyo Hebelow, Farxiyo Zona. Marka adiga waasaa kamid tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa dadkan waa walaaladaada, waa walaaladaada bis keliya ku dhegano. Waxaa dadka sheeg, waxaa doonta ka sheeg, shuwada ku dhashay intaas lay naga bixi. Maantoo dhan iska haysa, adiga ku taalaa, adaa xur ah, laakiin shuwada ku dhashay ka bixi. Waa walaal wanaag jecel, adigana kula jecel. Intaasaan dhihi lahaa. Laakiin ila dhegeysta waxa ay dhahday ama mar iyada channelkeeda ay kasoo dhex hadlaysa.
Anu waa ku dhashay jawaan iri. Tan kale haa wacaaye xaa u yeel anu caayila maaha bina caadu caayi kula tahay beri kastaa la yidhaaho kuwa ila dhashay dhahaano, aniguna dhaha makan ila dhashaan ka jeclaa, asugu kan ila dhashay maan ka jeclaa, shuubaa dhashay kama jecli. Hooyadiisaa dhimatay, hadday dhimatay Allah u raxmado, annagu kama dilin, annagaba waalidkiin waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto.
Farxiyo Zona waa soo dhigatay, Farxiyo Zona bala celin karo walaa haye.
Laakiin inaad aduna inta soo gudto itirahdeen ayaa hooyadiin soo dhimatay, xaad u caye eeyahay hebel eeyahay qorara qojojo gabdhaha oo reactionka ka baxaayo oo naaska hor iyo futadooda sheegayo wale hooyooyin maaha. Hadduu hooyo ixtiraamayo oo hooyo ciseeha idinka tikiin, hadaa hooyo ciseehaysin, hooyooyin badan oo ninkaas ijaafeeya oo sumcadooda iyo sharafkooda lacag ka sameeya ha ka leexayo. Hooyo maa hooyo ka rayso, hooyo maa hooyo ka rayso. Anugu afka bisan biki iribo asugu saasuu yidhaa, inta falaar saariyo yidhaa fiiriyo far.
Horta mida idin sheegaa, adduunkan ma helaysid qof adiga ku taageera haddii aad noqoto qoom ama magaalo. Haddaad u noqotid qofka oo hadda fiir, xaafad yar oo adi aad degan tahay, xaafadda adi aad degan tahay, haddii oo jiro wiil oo labsanaayo, faraanti xirxiranaayo, barfuun soo marsanayo galabtii oo meelaha soo marmaraayo, waxaa la dhahaa shuwisto waay, shuwisto waay, wax la laga sheegaa. Haddii oo timaha oo deysto oo jinjin isku daro, jinis qabaan. Marka exactly YouTube-na waa saas, xaafad waaye, qof walba xaafadiisa dadaa taageersan, dadaa nacib. Marka Farxiyo dadka CK ee ugu baxda ma ahan oo ma la dhihi karo adiga maxaa CK u taageeri weysaa, ma la dhihi karo. Ismaaciil aad maxaa u taageersantahay ma la dhihi karo. Ismaaciil maybe way jeceshahay oo micnaha way ugu baxdaa, kan way nacabtee. Anaga kaas dhan wax ma noogu shaqo jiro. Laakiin adiga hadda waxaan ku sheegaynaa way jirtaa. Adiga hadda aad daawanaya, maybe commentiga waxaa igu soo qori kartaa warkan jin muu qabaaniyo, maxaa kan balbaliis. Qofna waxay dhahay oh deeko jagaa kuguna waa ku wadanaa, soco soco soco. Marka qofka ibni aadamka ah waa xor, qofka hore wuu taageeraa, meesha hore wuu galaa, tiimka hore wuu ka mid noqonaa. Adiga xitaa hadda oo idaawanayo Xurnimadaada inta kusoo gashay, xurnimadaadana ku qaadanaysaa ama waa ku dhamaysanaysaa ama waa kaga baxaysaa. Commentigana sida ani aan kula muuqdo, ama waxaa laga yaabaa maalintaas inay fiican tahay, dhahad waraa haddii ku jawa kuuna noo soo badi, ama waxaa laga yaabaa kan niyo wallahi adiga saa inaa iisoo qortid. Adi xuraa tahay, ana xuraa ahay. Marka ayadana waa saas oo kale, qof walba bini aadam ah waa xor. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videogan Ismaaciil iyo CK. Arrintooda waa arrin anaga keliya aan dhihi karno heshiiya, walaalaa tihiin, laakiin go'aanka oo lagu heshiinayo oo caloosha la isu furaayo waxaa leh CK iyo saaxiibkiisa Ismaaciil. Labadaasay ka go'daa, waa keliya intaas waay. Anaga laakiin waxaan leenahay yo iska heshiiya, saan iska yeela, intaas keliyaan qaban karnaa. Marka videoga kugu dheereynaya intaasaan dhihi lahaa. Fariinta aan dirayna waa labadiina laba walaalaa tihiin, laba oo saaxiiba ahaa jiryaa tihiin, laba oo waqti walba isla socda taleefanada qadka ayaa tihiin. Haddaa u aragtaan in maslaxadiina ay ku jirto inaad heshiisaan, dadkan oo dhan inaad warkooda iska dhaaftaan, idinka gacmaha isgeliya oo heshiiya. Wixii tegeyna waa tageen, wixii dhacayna way dhaceen. In Allaha maca saabiriin. Videogan intaas kusoo gabagabaynayaa. Waa walaalkiin Maxamed Ekow. Please, waxaad noo saartaa subscribe ma ahaya, sharena ma aha, commentina ma aha. Waa ogaa comment inaa soo qoraysaane, like saa noo sameeya. Aad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Ekow, salaamullah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono hee.